Maalmahan istajiya, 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 baasal oo kuu jeedaa, istaji. Yarka labaad.
Saddexaad, saddexaad waaye.
Saddexaad, yarka saddexaad waxaa la yidhaha Xuseen Awji. Xuseen Awji aa la yidhaha, wuxuuba ku soo qortay Daaroodka nool.
Adi qor, qalinka iga istaag, adi qor.
Anaa kuu qoray, adiga muud ka gale. Daaroodka nool oo ku qortay waa yar micnihii qabyaaladda dhan uu ku nacsiinaaba haddaa aragtid micnaha.
Yarkaas oo inta ka tagaya Jarmalka.
Ah, Jarmalka waa kaa, si fiicanaad ula haysaa. Daaroodka noolaaba lagu qortaba, odaygii daaroodaaba qabriga lagala soo baxaa cishihii, habeenkiina waa lagu ceshaa markuu lifekas kasii baxaayo.
Marka maxaan u qoraynaa? Khabri soo qaati, mid soo qaati celiye.
Wakaas odagii ha laga dhigo. Odagaas waa rafaaday, naftiyaa ka dhacday, qabriga wuu ku jiri waayey. Casirkii waa laga soo bixiyaa, habeenkiina waa la celiyaa si dhuunqoys iyo shafo shafo iyo kawarqab loo helo. Yarkaas marka ii qor asaga.
Bedelo.
Qor, qor, qor. Yarkaas waa qorta sax. Xuseen Oji, okay.
Qabriga ku qoraa.
Okay, waxaa ii qortaa niw kaas, laakiin ninkaas laakiin waxbaba meesha kuma haye, ma iska gelinaa mase waa ka day? You boss yar la yidhaha dhuuban mataqaanaa, oo qolal soo iyo ay qabqabto oo beesha Abgaal inuu yahaan u malaynaa. Asaga beelbeel iyo kuma qaraabto.
Yarka wejiga.
Laakiin waa nin iska dhallinyaraa oo micnihii aad buu waqti badan u geliyey meeshan. Waqtiga uu geliyey hadduu ku cibaadaysan lahaa ama dalka uu uga faa'iiday lahaa ama wax ku bara lahaa, wax badanay u qaba lahayd. Sidaa darteed dhuuntana kama qoysan, meeshana kama tegin, subax kastana waa soo fadhiyaa. Ninka dhallinyarada aad baan ugu naxay markaan arkay. Waa ninka kaliyoon isiri amaad u ekaataa marka dambe haddaadan meeshan ka tegin.
Ilaahay makuu kaso, Ilaahay makuu kaso. Yarka wejiga cimbaha lamiyaa vida oo kabita?
Yarka wejiga fiigaale waad fahantay koobka waka waa yarka Daauud inuu yahaan jecla. Daauud, Daauud qor, Abgaal Daauud.
Bosaa dhahaa.
Yah.
Yu bosaa dhahaa, Daauud maahan, Daauud maahan.
Maya, qabiilkiisa Daauud ah, asaga yubos le. Sahlan, qor, qor, qor yarka Daauudka. Waa ii qorta sax.
Waa kuu qora. Marka wejiga inaa wejigiisa u ekaato maxaan ku qoraa, maxaan u raacaya?
Micnihii inaan laag wejigiisa oo kale inaan yeesho, saa qulux qulux iyo gasac gasac u burinayo oo aan aad macnihi ugu dhaqaaqayo, in aad la iga naxo oo dadku ay macnihii yidhaahdaan marka dambe fursaanba la iga dhigto, Ilaahay ha kaa dhigo sida ninkaas in la yidhaah.
Ilaahay makuu kaso, Ilaahay makuu kaso.
Adkaatay alaba ay waa asagaa iskeenay.
Anaka waxaa
Aniga ma keenin, asagaa iskeenay, asagaa iskeenay.
Maku jiraa?
Baaba asagaa iskeenay. Qor, qor yarkan. Waxaa la ii sheegay inuu yahay beesha Majeerteen. Waxaa la yidhaha Jabra. Qor Jabra.
Buugiyaa buuxsameye, buugiyaa buuxsameye.
Maya, qor, qor, qor. Yarkaa Jabra la yidhaha.
Yarkaan maraga dhaaftido yarkaan.
Maya, yarkaas wuu fiican yahay, qor adiga. Waa qofkaa soo qaban. Ow, khudbadu intay socoto hadaa qof soo qabatid, I'm going home. Aniga waqti badan ma hayo.
Madaxweyne, madaxweyne, sorry.
Waqti badan ma hayo, madaxweyne. Istajiya, hala dhammaato falanqadaada, akhbaartaada ha dhammaato, kabacdi ayaan gelaynaa hawshaada. Yarkaas waxaan markaan arkay waan qiimeeyey, waxaan ku fakeray ama aan ka baqay in aan noqdo ad nin ruufyaan u ah oo dadka isku micnihii ummad kacdoon bulsho iska samaynaya anytime problem. Marka yarkaas laba islaan hadduu u tago sambus isu gadaysa, iyagoo isla dhacaya weelashaad arkaysaaba.
Ahaan
Wuxuu ku sameeyey kaala sheeg.
Waa kaftan badan yahay igaarka.
Wow, arrintan nacamlayn kuma jirto. Baasha liinka raac, qor wixii lagu yidhaahdo.
Haye, maya.
Yarkaa waxaan ka baqay inaan ruufiyaan noqdo. Asaga qaabka uu dhuunqoyskiisa u qaato waa qaab farsamaysan. Waxaa ugu horeeya "Walaashay macaan, Allah Allah, heblaa soo gashay." Waxaasuu asagu yidhi yidhaahdaa, asagu aad uguma nadnaado xagga qabiilka iyo wuu ka roon yahay. Dad badan uu ka caafimaad qabaa dhankaas. Qor.
Lambar 5 waaye.
Okay. Yaa kale?
Nambar 6.
Easti miday dhah yar ballaaran mataqaan oo reer North America ah, yar ballaaran oo micnihii wejigiisu qaybtan hoose waa caddahay, qaybta korena waa madowdahay, wejigiisa two face.
Ah, weji Africa iyo weji America.
Weji laba wejiyaa la leeyahay. Micnihii waxaan ku wareeray ninkan sidaan wejigiisu yahay oo dhegihiisi aan loo jeedin miyaa dad caynaya oo haddana micnihii lagula yaabayn oo laga dhegaysana cayda. Aniga waan yaabay marka, ama kaag ah igu dhacay, keligayaa fakeray. Meel baan fariistay, waxaan idhi hadduu ninkan wax caynayo, yaa wax daynaya? Marka
Yarka waxa miya oo caloosha iska feedaya buufkiisa?
Yarka marmarka qaar kursigaa la istaagaa, gadaala inta loo baxaasaa la leeyahay, kursigaa hadii la rabo kursigaa aa la leeyahay. Ka waran adiga micnihii Wax laga naxayo male.
Kursiga cabaaya.
Sometimes dii la rabo waa la dhuusaa. Haddii loo baahdo xitaa wuu dhuusaa, no, micnihii maba kala jeclaba. Marmar xitaa quuraa la gashanaa. Aniga marka waxaan is dhahay, haddaa waxaan aad sii daawatid oo kusii dhex jirtid amaad nuucan normal u aragtaaba oo sidaan kusoo gasha.
Wallaahi maasha Allah. Haye, yarka kursiga.
Yarkaas kursiga oo uu saas ku yiri yidhaahdo waa ii qorta, sax?
Kuu qoray lambar 7.
Toddobaa mare ha. Oh niyow, maya, kuwaas micnaa dad waxaan ka hadlaynaa annaga oo caadi close asxaabta laga hadlayay, dadka caadiga la fahmi karo. Qolooyin adiga wax dhibaata kaasoo gaarayaan maa jira haddaan sheegno?
No, Euro waan jooga aniga, it's fine, it's fine.
Oh, yar waa joogtaa. Yar ma taqaanaa murursadaha ee la yidhaahdo Liigoni? Murursada weeye. I think inuu abtiyaashay weeyaan markaa maqlay xantaas haddaanan qaldanayn.
Sheegaysaa wiilka lugta laga gooyey oo naafada ah lugta loo geliyey.
Yarkaa inay lug feega ugu jirtay dadku sheegaan, laakiin lama hubo, lama hubo. Yarkaa qor, qor, qor.
Liigooni, okay.
Lii Gooni, Lii Gooni. Marmar wuxuu kusoo galaa Lii Soomaali. Haddaad si kale u aqoon weydiin, Lii Soomaali aa ku fahmi kartid. Yarkaas waa nin wanaagsan dabci ahaan, laakiin wuxuu ku leeyahay qol buu soo furanayaa, dhakadiyaa ka qaldan miidiyaha. Qolka markuu soo furto wuxuu ku leeyahay shaashadda garaaca, Mursado uu ka bilaaba. Micnaha ma dhahayo Soomaaliya shaashadda ii garaaca, kuma xisaabtamaayo 10 qof ama shan qof oo reerkaa unbaa joogta, dad badan ma joogaan. Kabacdii markii ay laba qof ilaa moogta ma dhihin Soomaaliya shaashadda ii garaaca, Mursado uu dhahay moogta. Saddexdii qof oo Mursadada joogtaa shaashadda garaacaysa, shaashadii dhaqaaqayna u arka waa xanaaqaaba.
Shaashad garaacan ku qoraa marka isaga.
Asaga shaashad garaac unbuu usoo galaa. Qodob weyn oo muhiim aan ka hadli rabaa uu leeyahay, shaashadda ii garaaca. Say u garaacayaan labadii qof markay ruuxu ka dhacaan oo tacaayo uu lifeka xirtaa.
Okay, inaa usoo haddii sii joogtid.
Marka yarkaa inaan isku ekaano, dadku ilaa saan isku ag fadhino, bini aadamku waa isku wareeraan, inaan isku ekaano darteed aniga waa yara shakiyo, gasaan u sii.
Okay, waa yahay.
Yarkaas shaashad garaac ku qor. Haa, shaashad garaac ku horqor, shaashad garaaca, shaashadda garaaca Mursadu ku horqor.
Shaashad, okay. Biyaha.
Okay.
Cab.
Yaan ka tagnay oo aad u malaynaysiin inaan ilawnay? Op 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 op, qor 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 qor.
Sideed.
Saasaan inka rabaa commentiley. Haddaad aragtin xigmado badan oo TikTokan laga dhex sheegayo, commentiley baa ka shaqayda, ogow. Waxaad qortaa yar la yidhaha Gurceel, Gurceel yar la yidhaha. Micnaha kaas waxaan dhihi karaa xitaa TikTok inaan uga tega ma dhihi kare, xitaa qabiilkaygu inacsiiyaba inaan inkiro, macnaha magaca Habargidir xitaa inaan inkiro xitaa waa igu kallifaba oon idhaahdo bis waay, waa one xbet ii dhiga.
Ma anfacay.
Waa layska soo gelaa, brother. Data ku socota, korontaa ku socota, energya ku socda. Waxa uu ka hadlayana wax asaga naftiisa iyo dadkiisa midna wax u galaa iyo mid Soomaali midna maaha. Wuu iska soo gelayaa, wuxuu ka bilaabayaa sheekada laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa wa toddoba jeeraa lagu celaa. Waa qof gebi laga soo badiyey ama qof wax fiican lagu dhuftay unbuu ka hadlayaa. Sida loo xiiqayo you can imagine. Qof baa ka dhintaad is leedahay.
Okay, qof maa ka dhintay aan ugu qoraa marka.
Qof maa ka dhintaa la yidhaha. Aad buu u xiiqayaa, gebigiisu dhiid buu iska sayrinayaa, wuu xiiqayaa. Haddana qulux qulux kuma dhaco, cidu respect uma hayso, cidu shaashadda uma garaacdo. Dadku waa un sii maraan, wayna soo maraan. Topicgiisana waxa weeye qolka soo galay hadduu level kaaga arka, adaa topic u ah, adigaaba topicgaba. Topicgiisu aduu kugu bilowdaa, aduu kugu dhammaadaa. Waa inaad qolka soo gashaa inuu kaa soo xirto. Qolka inaad soo gashid unbaa muhiim u ah.
Lambar 9 maku daraynaa?
10 in la geeyo weeye, 10 in la geeyo weeye.
Wax waaye, labaa noo dhiman.
Kaa waa sheegnay, waa sheegnay yarkan soomahan reer Finland Khaalid waa sheegnay. N wap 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 wap. Nin waxaa jira yar, waxaa jira Jarmalka hadda galay oo lifeka marmar soo gala oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ka mid ah ayaa jira.
Subxaan Allah, yaa way kaas?
Yarkaasu magaciisa oo saxda ah ma aqaano, I think Duraan ma u ahaa, ma hubo, laakiin wuxuu ku joogaa magac adiga unique ah oo dad badan aysan wadan. I think in la dhaho Baabajey magaciisa. Yarkaas reer Soomaaliya u ahaa, qor.
Baabajey.
Baabajey inuu ku magac dheer yahaan jecla. Yarkaas waa hadda waa reer Jarmalka, kam Jarmalka ah uu ku jiraa. Waa ninka warqad xitaa soo samaystay si uu shucuurteenna u kiciyo in waddanka laga celinayo 15 beri gudaheed, si uu qalbiyadeenna u hanto. Yarkaas wuxuu yaqaanaa sida gabdhaha iyo dadka quluubtooda loo qanciyo. Waa ninka kaliya oo xitaa naga tahriibay, asagoo tahriib ku jira xitaa shaafto naga qaatay. Micnihii anigu markaan tahriibka ku jiray teleefonka xitaa sawirka waa iska ilaalinaya asagu, laakiin life unta soo galow shaaftadiisa qaatay, bigjarow soo dhigay. Yarkaa marka waa nin aad iyo aad u maskax badan. Marka waxaan isiri shaafta saa u raadinaysa ama ninkaa camal noqotaa oo Soomaaliya ta u tahriibtid.
Xun waaye, nin xun waa, Ilaahay makuu kaso.
Waa dadka xun haa. Micnihi waxaan isiri ama
Yarkaas marka ma jira waa maqlaya umalaynaa hadda ka hor muu qabri gala, ma aqaana, hunguri dartiisa.
Yes, mar buu qabri galay. Midda kale, dad badan uu soo saaray. Dadka uu soo saarana waa dad asaga la mid oo farsamo badan. Sibay wax u farsamaysanayaan. Marmarka qaar xalwo iyo dambasay kula imaanayaan. Bal xalwo iyo dambas waxaan ka fiirsanaynaa anagu.
Dadkii
Anuu xalwo iyo dambas, bal xabad jab yaroo xalwaa iyo dambas aa la soo, dad waaweyn oo feeruhu intaas leegyihiin aa dad dambas iyo xalwo ismarinaya. Qodhaa xerada, bal waxaasuma taalantiya soo kuliya taalantiyaan leeyahay haddana.
Taalanta intee u taala, taalanta intee u taala, ummadoo dhibay, Ilaahay anaga naga badbaadisa. Waa nacay baa anawal waa jeclaa jiray qabri.
Maya, waa ay aakhir laga waayey, iska daa. Okay.
Qabri.
Yar kale waxaa jira xoogaa yara reer miyi ah oo waxaa jira mar dhow bilow joog. Waa ninka kaliya iga reer miyeysan TikToka. Qof iga reer miyeysan ninkaasaa ka jira, iga qorta. Qor yarkaas Bisle aa la yidhaha. Shalaa waxaa lagu dhuftay qaraabadiisu 5 milyan ay ku dhufteen.
Yaa.
Bisle, Bisle aa la yidhaha, Bisle, Bisle qor.
Maasha Allah.
Wuu cusub yahay, wuu cusub yahay, wax badan ma jooga, asaga reerkiisu waa cusub yihiin.
Ka dhaafa, yaa soo diray?
Naga daaya dee, naga dhaafa.
Raali haw abu, raali haw, raali haw.
Naga daaya, waxaa gaajo iyo gastric barabne.
Walaalayaal.
Qor yarkaa, qor yarkaasu. Wuxuu tegay deegaanada Soomaalida. Marka waxaan isiri adoo caana haddaad ninkan daawatid ama dhaqankiisa indhahaagu hadday ku dhacaan waxan amaad qaabkiisoo kale yeelataa. Waa ninka kaliya Soomaaliya oo cimiladu ay tahay 60 degree. Qor 60 degree 24/7. Hadduu islaan ayeydiisa soo booqanayo, hadduu xaflad tegayo, hadduu gabdho tiktokareya salaamayo, 90-ka suudaa lagu taagan yahay.
60 degree ma u qoraa taliyo?
Cimiladu waa 60 degree Soomaaliya, kulaylku, heerkulku. Funaanado iyo inuu micnihii waxyaalo yaryaroo qabow uu ku baxaa la rabay. Marka 24-kaa saac suud unba wataa yarka.
60 degree see loo qoraa marka?
60 degree, degree muku spelling gareeyaa micnihii luuqadda ma ha alla ni waxbarasho la'aantu dhib badanaa. Telefoon unbaa la iska soo gatay, Jarmalka orod lagu tegay, micnihii digriyaa la qori laaya, waa degree.
Digriga waa aqaanaya, laakiin af Jarmalaan rabin inaan u qorano, ada af Ingiriis igu sheegaysaa.
Nin waxbarashadu muhiim waaye. Meeqaa ina leeyahay waxbarta dadkan laguma karo.
Sax.
Waaba waxbaro, waxbaro, biis waxbaro. 60 degree u soo qora, dhalinyaradii waxbarata awo u soo qora 60 degree u soo qora, heerkulka macnaha cimilada kulaylka. Marka 90-ka yarkaa suud buu wataa. Marka waxaan isdhahay markaad dalkii ku laabatid inaad qaabkiisoo kale aan yeesho, aan aad uga walaacay.
Ilaahay ma ku kaso, Ilaahay ma ku kaso.
Waa 60 C kaliya qor, macnaha fahan, C kaliya qor, kaba gudubba ku calaamaday 60 degree suud aa la yidhaha, 60 degree suud. 90-ka suud buu wataa. Cimilada Boosaaso hadda xilligan waa xilliga kuleelahii ku jira, 75 ay tagtaa marmar.
Laamigaaba karkarooyo, laamigaaba karkarooyo.
Laamiga karkarooyaba, bacda laamiga ku dhacdaa shiilanta marmar. Marka suud buu wataa 24/7, ma garto xitaa maalin funaanad xiro. Sideedoo kale xitaa xayiisi maaha, anuu feerahan ku qarsadaa mowta jaakadaha iyo marka.
Maan ku ekeenaa.
Halkaa ku hakay, halkaa ku hakay. Waxaa dadka qaar dad laga hadli kara maba dhammaba, micnaha wax in laga hadla ma mudno, micnihi fahan. Kuwa aan ka tagnay qaarkood waa ognaa soo qoraysiin, kuwaasi micnihi xadkii waa dhaafeen. Dad xitaa in laga hadlo ama normal ah ama micnihii wax laga sharaxo oo ay jirto maba ahanba. Marka halkaa noogu hakay. Maxaa su'aalahoo kalaad qabtaa? Macnaha waa weydiin rabtaa dad u baahatid, waa you can ask me, feel free, feel free dhahan gaaladu.
Waxyaabaha mucjisada lahaa waxay ka mid tahay qof walba magaciisa markii laga tago, halku dhiga ah u samaysay oo aa rabtay TikTok inaa ugu tagtid, wax sax ah waaye.
Wallaahi.
Wallahi wax sax waaye. Fiir hadda yarka jiiska oo kale, 24 sac tuugsi, qabri gal, another level, inta ka bax, tahriib, lug kaligeeda ay duubtay iyo waxaas waa been. Qof looga taga TikTok waa yahay.
Qor.
Waa qore. Waxaa ku soo haray yarka dheer oo strongaha oo Yurubka tagaye, 60 degree laamiga karkarooyo, suudaa la wataa, wax looga taga caanimo waa tahay. Waa qore.
Qodhay xerada ma qofkaasoo kale hata la arko miyaa qofna ku xushmaynaa? Waxaa lagu leeyahay hadhow kaasaa la mid taha kuwa dadka caankaasaan le miyaa lagu leeyahay, saan le miyaa?
Waxaa ku soo
Waa micnihi wax rasmiya. Waxaan ka hadlay xikmadu wa xikmadu.
Yarka sideedaad Gurceel, wax toobigu ma soo galo. Qofkii jooyinkiisu arkaa toobigu ah, waa mucjiso.
Wax allaale wixii la rabaa laga hadlaa, wax allaale wixii la rabo. Micnaha islaan xitaa madax shub qabtay waa la falaqaynaa, cimaamada la iska soo dhegsana. Yaa ku yaqaan laba le, yaa micnaha ka dadku ba ku jecel yihiin laba le. Qulxuqo wargeymamka yararka ahoo 5K ga cidna wuxuu diray, markaasuu cimaamad ii soo dhegsan. Ka warraadi caawa waa cimaamadkiis.
Yarka caawiya.
Maxaa u baxdaa lagu leeyahay? Waxaa dhowna waxaa lagu leeyahay habarkeed cimaamaday soo dhegsadeen. Alla hal yaraan ka tega, laakiin waa ku tuuga, hal ninaan ka tega oon iska ilaawo.
Okay, saxiixa gadaalaan soo sakinaa.
Ha, wax yar, ha, yarkaas muhiim waay, bulshada aad u codsatay.
11.
Yarka yar Jaamac la yidhaha ma taqaanaahoo Indora, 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 Indora waxay u yaqaan reer waqooyigu, macnaa waqti dheer. Jaamac, Jaamac xasuuso, yar soyga iyo qabto aad micni ula tacaamula gabdhaha yarka, oh my God, dhulkaas ku jafooya kuwa dhahayaan iyo oo micni wax isku shushubtaan.
Oo waxaad dee sheegaysaa Jaafoto.
Oo shimbirta gaaray waa ku naynaansan shimbir buu gaaray hadda.
Okay, aad baan u garanaya yarkaas.
Yarkaasu waa yarka kaliya ee 43 wata ee aan la garanayn meel wax ku diray. Cid garanaysaa huma jirto. 43 wataa, haddana nobody garanayaa huma jiro meel uu wax ku diray. Mashaydaamou la ciyaaraa, balaaya wax ku diraa. 24-kaa saac, 18 saacadood oo consecutive oo xiriirahu fadhiisan karaa live TikTok.
18 saac oo qoramaho.
18 saac u qor, macnaha waqtiga uu geliyo TikToka markaan arkay.
Xiriir.
Aha.
18 saacadood oo xiriir ah.
Yar kaloo waxaa jira, ha, 18 saacadood aa la yidhaha isaga magaciisa. Aad buuna micnihi waqti u geliyaa. Wuxuu yaqaanaa tacaamulka, oh my God ku dheereeyaa dhulkaas ku jafo.
Oh my God, yes.
Oh my God, dhulkaas ku jafaya gariiqaana soo gala level 4 iyo jah aa maqle asad libaax gafri daaqadayba u saarantaaba, maba ka degaanba meelow ka keensada. Kaala sheeg, ma Play Store-ku kala soo degaa? Qusul dhuuq balaayo qolka ugu xirxiran waa u joogaa.
Waa isnaqaana, waa isnaqaana, u qafiif.
Yarkaas waa taqaan somaa? Qor. Yar kaloo waxaa jira, yar kaloo asna waxaa jira la yidhaahdo, yar kaloo waxaa jira Lirkashka. Labaa lagu joogaa TikToka, taalanti kale ma jiro. Weliba saddexaan dhihi karnaa haddii micnihii waa ninka kaliya sharaxaad uu ka bixinaya lugta baabajey bilad ku helay kow.
12.
Bilad ayuu ku helay lugta baabajey oo uu faranqa ka bixinayay. Midda labaad, TikToka wuxuu ku joogaa hees la dhaho Saynabey oo aan waxna ku darsamin, waxna ka goyn. Saynabey, Saynabey aa lagu xariiftamaa, aroosya xataa lagu tagaa, ma xishoonaayo.
Saynabey.
Saynabey. Tan kale wuxuu kaloo ku joogaa Luusina ishukaansanaa.
Alcohol, lo, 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 lo.
Luu, luuna hore uga qor. Luu yarkii is yaqaaniin, luu oo marmarka qaar ku galaa xafladaha, waa yarkii luu ee uu leeyahay farow taaganaya saa laleeyahay, yaa wey adiga, waa yarkii luu uu ku leeyahay. Macnaha hadalka laba jeer uu ku celaa hadduu raaciyo qofku mogta waa iska fahan, waa hadalka uu ka qajilaya. Ah, yarkii luu uu leeyahay no saa ku fahan, ku fahan, noo fariis, noo fariis. Yarkaas aad u qor, aad u qor.
12 ku joojinaa.
12-kaa ku jooji. Waxaa weeye ninkii xanaaqa, ninkii meel xanuunta usaa soo qayli doonou dhahay.
Ninkii meel xanuunto usaa soo qayli doonaa.
Ayga aan inka nasto soo inkama weyn. Dhuq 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 dhuq. Riyaada iga leexda, qabowsiyaan ku jiraa, koombadii waa inkaga nafisiyey. Anaa qulux qulux xataa inii soo diray ninkay ka daran tahay inay idhi.
Aniga camal iyo nolol iyo howlo kalaan galay. Noloshan qaribkaa ee gasaca ku dhammaanaysa, gasaca ka bilaabanaysa ee aan cidna ka taajirayn kuma jiri karo. Idaayaan inidhi waa idaylacdihiin garyaqaan aaway. War aniga xaggeed ii soo wadiin? Mid baa wuxuu yidhi hadda kahor TikTokan kaa saaraya mogta.
Adiga?
Ha, markaasaan ku iri naar baad iga saartaba in adeer.
Haye.
Naar baa iga bixisaan ku iri, ajarkii xasanada lagaga qoraya. Marka aniga meesha aad ii soo wadaa ma gasaca koombadan aad ii soo kaxaynaysid aniga every day waa maxay walaalle? Waxaan aan laga taajirayn ee liicaato uu tinta ka beera waaye mise wuu ka beerta niyow?
Waa beertay, waa beertay, waa beertay.
Wuu beerta miya?
Anaa 200 u diro markii inta soo galo, waa beertay.
Waa ku dar, waa ku dar. Aarka sanaagi waa ka horreeyeen dadaa gadaal ka yimid miya? War waa la dhinta maanta.
12 qof ayaa meeshan ku qoran.
12 qof wey. Liiska waa la soo gudbinaa, way baday. Gabdhaha xaggooda ka waran?
Hadda 12-ka inaan ku ekeeno waay maanta.
Maya, buug kala u rogayna, qayb kale u soo rogno, waa qornay.
Waxaa fiican.
Dhiiqada ma iga qabanaya, ka waran? Ku dar kulaha nacallaa inan dhalay waraa baastariinaatiin xishooda. Ani gabar waxba kama sheege. Gabdhaha waa iska fiican yihiin hadday ugu roonaadaan, xitaa marmaray kubka kugu aadinaya. Taas waxay ku joogtay haysataa, waxay ku joogaan dadkan sinaha kala qalloocan oo annagana wareerinaya.
May, anaa igu socotaa simaa kala khaloocan.
Ya.
Simaha kala khaloocan haddii dad anaa igu socotaa see waaye saaxiibkeygan ayaan barnaamijkan kula wadaa.
Ama saaxiibkeeyaa tahay, aniga waa ku wataa baaba.